Nuurka sida midiisaanyataye, dhaguhu sawdkeeda ku seexan jire, midaan saqda dhexe ku soo sarareen suuradeeda qurxoon salaamada jiir.
Garabkaygiyo ragga geesigo gidigoo dhammaan kuma gaarayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta khaaliga dal iyo dibad meela dunida ka joogtaan. Caawo waxaan rabaa inaan hay laba ka yiraahdo gabadhan anay qoran tahay Queen Daylen. Gabadhan oo ujeedaan heerka hadda ay marayso iyo halka ay marayso. Heer waxay maraysaa dadkii caanka ahay ay soo wada qaateen. Awalkii hore nolosheeda sidii ahayd oo ujeedeen. Gabadhan cunugta ay haysato aday waa 8 bilood camal ay dhalan tahay. Ninkiina intuu furay oo ku dayacay, waa gabadh iska maskiin ah. Ilmaha 8da bilood ee ay haysato ninkeedii waa ku dayacay, waa furay. Hadduu furayna waa ku dayacay oo dee kuma dhaqaalaynaynin, ayadiina qof iska tabar daranay ahayd. Intaa kadib Ilaahay risiqiisa waa waasac. Qoftaasay noqotay caanka noqotay ee dadka dhan ay ku daysanayeen ayada. Dadaalkeedayna ku gaartay iyo kartideeda, ismaysan ii jibin, mayna u bixin. Markeedii horena ilaa arka meeshii kasoo bilowday.
Garabkaygiyo ragga geesigo gidigoo dhammaan kuma gaarayaan.
Kadib meelaheedii dhexe ayadana waatana ila fiiriya. Intaa kadib hadda gabadhan waxay maraysaa heer lagu daysto oo dumarkii oo dhan isku soo duubaan. Soomaalidii inteeda badan ama caan ha noqoto ama caanaysa noqonin, iyada lagu dastay noqotay.
Cadka oo qalbigee ku
Marka dee cimaamadkeeda wax la celin kara ma aha. Cimaamadkeeda gabadhaas waxaa la rabaa in loo cimaamado, nin walbana cimaamadkeeda uu diyaar ka ahaado.
Hooyada TikTok qabsataa la joognaa maanta aa soo booqanay, waxayna dhegsatay cimaamad. Soo dhowaa baay.
Ummad Soomaaliyeed waxaa ku codsanayna cimaamadkaas ii dheeraan sagaalaha shanteeda waa inay caawiyaan Soomaaliyeed, intaas ku codsanaa.
Maanta waxaan kusoo booqanay hoogeeda ayadii Asani iyo Maxamed Karaama. Sidoo kale gabadhan waxay inoo sheegtay inay cimaamad leedahay. Duruufta guriga ka muuqato ani Maxamed Karaama aragnay. Maxamed Karaama, soo dhowo.
Wallah horta aad u mahadsantihiin Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida walaalkeena Saacid uu idiin sheegay, maanta waxaan soo booqanay Queen of Daynile ayaan soo booqanay, hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan tahay. 5ta bisha sagaalaadna waxay walaasheenna ay leedahay game. Marka insha Allah waxaan si naxariis leh aan uga codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay walaasheena ay u kacaan.
Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa Soomaali weyn inaad gaarsiisaan. Waxaana ugu horeeyay walaalkii Qooqaha Qaranka oo u ballan qaaday inuu cimaamad ku imaan doono. Waxaana uu rajayn doonaa in walaasheeda bisha sagaalaad shanteeda uu noqon doono maalin wanaagsan iyo aayo fiican inay ku noolaato insha.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, ma ku cidleeyaye, ma ku cidleeyaye. Ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye, aan kula ceeshaaye, aan kula ceeshaaye.
Bal ila daawo. Haye, mideeda kale waa mise faraxsan oo iska faraxsan tahay. Waxa ay dadku soo jiidataa waxay tahay dhool cadeynteeda, farxaddeeda. Dee farxaddana waa og tahayoo qofka mar hadduu faraxsan yahay intaasaaba ku filan. Haye, fiidiyoyaasheedii kale ugu dambeeyey fiiri hadda kanoo ka fiiri.
Cadka oo qalbigee ku qortee ciwaankaaga maku cidleeyaye, maku cidleeyaye. Ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye aan kula ceesh.
Fiidiyogan hadda u dambeeyey gabadhan waxaa ka muuqda farxad reenreen. Meeshanna maxaan ka dareemaynaa anagana farxadda inaysay keenin lacag keliya. Hadda gabadhan iyo cunugeeda fir isku faraxsan yihiin, waa kan babaashaalayaan. Farxadda owlaadda waa laga helaa, ma aha inay lacag keliya farxad keento. Gabadhan wax lacag ma haysato, haddana waa kuwa farxaddaas intaas faraxsan. Maalqabeenada hataa ma farxan farxaddan ay faraxsan tahay gabadhan maanta. Maasha Allah aan leenahay, Allah u barakeeyo ilmaheeda, Ilaahay ha u deysto farxaddoodana, farxad kasi siyaadsan Allah ha siiyo. Marka asxaabta qaaliga ee YouTube channelkan horta waa cusub yahay, waa mid cusub oo aan furnay. Marka waxaan idinka rajeynayaa in meel dheer la gaarsiiyo, la share gareeyo, subscribe-ta, like-ta, saaxiibo badanna loo gaarsiiyo, commentiga. Marka waxaan leenahay waa idinka codsanaya, waa codsi, hana loo share gareeyo, meel dheer hana loo gaarsiiyo.